Biniyaati niyooyinka unbay ahayd. Waxaa ka fiican in cumuumkeedii hore loo daayo la yidhahdo inama alacmaalu camalyaalkii murtabitatun mid ku xidhan weye biniyaati niyooyinkay ku xidhanta, oo camal walba niyadiisuu ku xidhay. Niyada iyo qasadka lagula yimidee keenay ee samayntiisa ka dambeeya ayuu camal walba ku xidhay. Haddii niyada keentay ay niyo xun tahay, camalkaasi waa xumaaday. Hadday niyada iyo qasadka camalkan keentay ay niyo wanaagsan tahay, camalkaasi waa wanaagsan yahay. Saa daraaddeed baa misaalka xadiis ka dambeeyey muxuu ahaa? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waa niyadii wanaagsanay sooma. Waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ila maa hajara ilayhi, waa niyadii xumay. Saas macna. Marka si misaalka labadiisa darafka uu u soo galo xadiidka, waxaa fiican in la yidhahdo inama alacmaalu camalyaalkii, camal noocuu dooniba ha ahaadee, biniyaati murtabitatun mid ku xidhan waya, biniyaati niyooyinkay ku xidhan, oo niyadaasi waxay tahay unbuu camalku la noqonaya. Niyadaada haddaad ilahay keyrkii ula jeedo, camalkaa waa u dhamaatay. Haddaad ilahay dartii ula jeedo, camalkaasi waa ilahay baa le subxana wa tacala oo kaa abaalmarinaya macna. Ayib, wa inamaa likulli imri'in, cid walbana waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyooday. Ruux walbana wuxuu niyeysto buu leeyahay. Macnihii kii hore uu faa'iideynayo macno aan ahayn bay faa'iideynaysaa jumladan dambe. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa maxay faa'iideynaysaa? Waxay ku kala gedisan yihiin macaaniday faa'iideynaysa. Waxaa ka mid ah tani waxay faa'iideysay waxaad niyeysato inaad ajirkiisa leedahay. Kaa horena muxuu yidhi? Camal kastoo la sameeyo niyaduu ku xidhay. Marka niyadu way ka guda weyntaa camalka. Niyo keliya oon camal lahayn in lagaa ajirsiiyo waa suurtagal, laakiin camalku niyo la'aan lagaa ajirsiin maayo. Niyada marka asal ah, niyadu iyada keligeed ah cibaado mustaqila way noqotaa, laakiin camalku bilaa niyo cibaado ma noqo. Saas macana. Marka wainamaa likulli imri'in maa nawaa, ruux walba wuxuu niyeysto unbuu leeyahay. Wixii haddaadan niyeysanin oo cibaadadii aadan niyoonin, macnaheeda waxa weeyaan malihid, waa cibaada ahaan u dhici mayso cibaadaadka. Maxaa yeelay niyada waxyaalaha loo keeno waxaa ka mid ah niyadu in ay cibaadaadka iyo caadaadka kala saarto, khaasatan hadday isu eg yihiin. Masalan tusaale ahaan, waad qabaysan rabtaa, qabayskan aad qabaysanayso inuu yahay mid aad isku nadiifinayso ama aad waxoogaa soo yara kululaatay ood isqaboojinayso, iyo kii cibaadada ahaa inuu yahay, maxaa lagu kala garanaya? Niyada unbaa kala sooci. Waagu markuu baryay ilaa qoraxda intay ka dhacaysay baadan cunto cunin, inaad isaga dayso cudurku haya iyo inuu dhakhtar kuu diiday iyo inaad adigu danta inaad weyday oo waxaad cuntaba weyday iyo inaad cibaadadii soonkayd ula jeedo, maxaa lagu kala garanaya? Maxaa kala soocaya? Waa niyadaa kala soocaysa. Marka niyada waxaa loogu talagalay inay kala soocdo waxyaalaha caadaadka iyo waxyaalaha cibaadaadka. Waxaa kaloo loogu talagalay cibaadaadka laftoodii inay niyada lagu kala socdo. Cibaadada masalan salaada duhur waa 4 ragcadood, salaada casarna waa 4 ragcadood. Inaad duhur tukanayso inaad casar tukanayso waa qaabka loo samaynayo waa isku mide, maxaa lagu kala soocaya? Niyada unbaa kala soocaysa. Marka cibaadaadka isu egna niyadaa lagu kala soocaa. Markaad 2 ragcadood oo salaad subaxa tukanayso iyo markaad 2 ragcadood oo labadii ragcadood ee sunnahee ka horreeyay aad tukanayso, maxaa lagu kala soocaya? Labadii waajibka iyo labada sunnaha maxaa kala soocaya? Niyada unbaa kala soocaya. Saas macana. Marka niyadu waa cibaadaadkana waa kala socdaa, caadaadka iyo cibaadaadkana way kala madhaan. Saas macana. Marka shaygu inuu markuu cibaado yahay laabudda waa in niyo loola yimaado oo niyadii ay macnaha waxa way meesha timaado macana. Ayib, niyadu marka waa saas uu Imaamu Nawawi ku soo sheegayo, niyada maxalkeedu waa qalbiga. Qofinaha waa kii dhihi jiray wa maxaluhaa alqalbu, booska niyadu ay ka dhacdo ee niyada sameeya iyo qasadka waa qalbiga. Carabka iyo afka lagama niyoodo, niyada shaqo iskuma ay laha. Niyada booska ay ka dhacdo waa qalbiga, saas weeyaan. Sidaa daraaddeed bayna ka sugnayn nabiga sal lay slam walaa can axadin min asalaf, iyo salafka ruux ka mida kama sugna in niyada lagu dhawaaqo oo lagu hadlo oo la yidhahdo masalan nawaytu maxay ahayd usallii, soo mahayn, ama usallii farada duhri oo kale, ama nawaytu farada alwuduu'i oo kale, ama nawaytu sawma hadin oo kale. Lama hayo iyadoo nebigu ku hadlay salawatullahi waslamu caleyh. Saxaabadii iyo raggii ka dambeeyeyna ayagoo ku hadlay lama hayo, a'imadii afartaana ayagoo ku hadlay lama hayo. Rag dambe oo muta'akhiriin oo dambeeyey baa waxay ijtihaadeen oo waxay yidhahdeen waa sunno in lagu hadlo si hadalka dhawaqeeda iyo qalbiga waxa ku jira isu kaashadaan bay dheheen. Wade hadday sunno tahay soo rasuulku inooma sheegeen ya.
Rasuulku wax khayra miyuu naga qarin lahaa oo Ilahay noo dhaweynay? Maya. Salafkiisoo kama soo guuriyeen oo a'imadii waaweynaa iyo mayna soo guuriyeen oo mayna ku dhaqmeen? Haa, hadday jiri lahayd. Marka mar haddayna kuwaasi ku dhaqmin, macnaheedu waxa weeyaan in lagu dhawaaqaayo waa bidco aan sugnayn. Saas macana. Maxaa yeelay niyada booskeedu waa qalbiga. Salaadu usalliina kama bilaabato, salaaddu waxay ka bilaabataa waxa inoo soo socda insha Allahu tacala. Meeshay salaadu ka bilaabato way inoo soo socotaa. Saas daraaddeed baa culimo fara badan oo xataa culimada shaaficiyada ka mid ah taa waxay kala haysteen ama necbaysteen in salaada Allahu akbarta wax ka horeysa in lagu dhawaaqo. Waxaa ka mid ah masalan nin la yidhaahdo Aburabiic Sulaymaan oo raggii shaaficiyada culimada ugu waaweyna ka mid ah, wuxuu yidhi waa makruuh, bidca aan wanaagsanayn wey. Waxaa ka mid ah ragga masalan Suyuuti, alimaam Suyuuti, Jalaaludiin Suyuuti, wuxuu ku qoray kutubtiisa qaar ka mid ah sidoo kale inay bidca tahay usalli in la dhaho. Suyuuti baa ka mid. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Calaa-uddiin ibn Cataar, isaguna wuxuu ka mid yahay ragga isbaatiyey inay bidca aan sal lahayn ay. Imaamu Shaafici baa dadka qaarkii ka sheegaan, laakiin alimaamu Nawawi wuxuu yidhi in la yidhaahdo usallii waa wejhi awjuhda imaamu Shaafici ka mid ah, wuxuu yidhi wax sugan maaha. Waxaana arrintaa sheegay nin aan fahmin hadalkii imaamka, nin culimada ka mid oo si xun u fahmay hadalkii imaamu Shaafici baa imaamu Shaafici ka soo guuriyey, isagana waxaa la yidhi waa khaldamay. Imaam Nawawi baa ka mid ah ragga yidhi waa ku khaldamay fahmka noocaas macna. Marka masaladaasi ma sugna, masaladaasi sal ma laha, rag mutaakhiriin oo dambe unbaa keenay macna. Ayib. Uma kadib atakbiir dheh, niyada markii lala yimaado waxaa ka dambeeya in salaaddii la galo sooma, salaadda gelitaankeedii baan soo gaarnay. Marka altakbiiru Allahu akbar tii waa. Uma kadib kaana wuxuu ahaa sal lay sl nabigu yastaftixu mid bilowda asalaata, salaada wuxuu ku furfuran jiray oo ku bilaaban jiray biqowlihi odhahdiisa uu yidhaahdo Allahu akbar. Wax lagu dhawaaqo salaada waxaa ugu horeeyo afku ku dhawaaqo Allahu akbar, taas wax ka horreeya ma jiro. Wa amara wuuna amray bidalika arrinka almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey, kamaa taqadama sidii inoo soo hormaray. Ninkaa waan soo baranay sooma, almusii'a salaatahu haddii lagu dhaho waa ninkii nebiga ku ag tukaday dhowr goor salaada lagu celiyey, ninkaasaa la yidhahdaa almusii'u salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey ee si xun u tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu lahu isaga ninkaa salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi inahu amar yashanihi laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaad liaxadin ruuxna u dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid, xataa yatawada'a ilaa uu ka weyse qaato oo fayadaca uu dhigo alwuduu'a weysadii mawaadicahu boosaskii loogu talagalay uu dhigo, yacni weysadii meelihii ay lahaayeen iyo xubnihii loogu talagalay uu dhigo. Uma kadibna yaquula uu yidhaahdo Allahu akbar. Saas maana Allahu akbar markuu soo weyse qaato Allahu akbar buu salaaddii ku gelaya macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa miftaaxu salaati salaada furaheedu altahuuru dahaaro qaadasho wey, inaad soo weyse qaadato soo isteyso soo tahirto waa furaha salaada kow. Wa taxriimuhaa xarimideeduna shayga xarimaya salaada oo macnaha iyada mooyaane wixii ka baxsan kuu diidayaana altakbiiru Allahu akbarta waa. Wa taxliiluhaa midka xalaalaynayo oo kuu xalaalaynaya iyada waxaan ahayn iyo afcaashii kale iyo dhaqankii kale kuu banaynayana altasliimu assalaamu calaykum. Macnaheedu waxa waye salaada waxaa fura u ah oo lagu furaa dhahaaro qaadashada. Ruuxaan dhahaaro qabin salaaddii ma geli karo macna, ma furan karo, uma furmayso. Ayib. Salaada afcaasheedii iyo aqwaasheedii waxaan ka ahayn oo ka baxsan goormay xaaraam kaa noqoni? Waa markaad Allahu akbar dhahdo wey macna. Yacni hadalkiibaa ka mida, dhaqdhaqaaqii faraha badnaabaa ka mida, yani waxa weeyaan afcaal fara badan iyo dhaqamo fara badan oo salaada banaankeeda kuu banaanaa markaa salaada ka baxsan tahay kuu banaanaa goormay xaaraam kaa noqonaya? Waa markaad Allahu akbar tidhaahdo, wixii ka dambeeyaad salaad ku jirtaa wey macna, oo salaadaa waxaan ahayn iyo afcaasheedii iyo aqwaasheedii waxaan ahayn ay xaaraam kaa yihiin. Goormay kuu banaanaanayaan? Waa markaad tidhaahdo assalaamu calaykum, salaaddii ka baxda wey macna. Marka waxaa xidha taxriimkeedu waa Allahu akbar, yani xalaal noqoshadeeduna waa assalaamu wey macna, salaamta macnaha wey. Marka yani taasaa ugu dambaysa, taasaana ugu horeysa, sidaas weeyaan. Marka kuma hayno axaadiista nabiga sal lay wasalam usallii baa salaada lagu furfurtaa. Sallidaasi waswaas badan bay dadka gelisay, aad baa loogu rafaaday oo dadka intooda qaar badan bay waswaas gelisay. Qaar waxaad arkaysaa macnaha usalliiba aan ka dhamaanayn, usalli usalli usalli, marka dambe suu usalli uleeyahay salli salli baba isu bedelay marka dambe salli. Nin waa aan isku xidhahay Oo aan kutubta wadaaqsan jirin baa waswaaskaas ku dhacay. Markaasuu salaada marka laysu taago usalliida uu bilaabo baa salaada lagaga bixi. Markii salaada laga baxo waa duhurkii masalan, yuu aadaami masaajidkii laga kala tag, keligiiba aadaami si shaydaanka uu isaga caydhiyo. Shaydaan buu la dagaalamsanya. Markaasuu aqimi, markuu aqimo salaadii gal is yidhahdo usallii uu dhaho, meeshana loo dhex fadhiyaa, haddana usalli ubuusa dhaafayn, usalli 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 ilaa casarka laga gaadho, casarku ka baxo, meeshaasuu ninkaasi taagnaano usalli buu ka hayna. Salaadii duhur way dhaafi, casarkii wuu dhaafi, waa kadeedmay. Marka waswaas bay dhalisay, waswaas fara badan bay dadka ku dhalisay usallidan, kadeed badanna way keentay, ayadoo bidca baa haddana lagu rafaaday. Wahaakada bidcooyinka saa unbaa loogu rafaadaa, waxaan sunno ahayn dadku way inku rafaadi, saas way macnaha. Ayib, markii dambe Ilahay baa caafiyey subxana wa tacala ninka isaga. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaadan buu ahaa. Sidoo kale yani nawaytu sawma qadin oo kale, waxaan garanayaa waagaan baadiyaha deganay, dadku caamadu markay doonayaan in soonka loo xidho, soonka yaa ku xidhmay dhihi jireen, waxaa laga soo lugayni meel malaha 5 kilomitr isu jirta, yaa loo soo socdaa wadaad reer hebel la joogo oo dadka soonka u xidha oo nawaytu sawma qadin u yidhaah baa loo soo lugayni muddo hal saaca si dadka uu soonka ugu xidho. Sawma qadinka laleeyahayba wax jiraba maaha ee dadkii lagu kadeeday. Marka bidac fara badan oo waxaa jira lagu dardaray diinta oo haddana maca daalika dadkii ku rafaadsan yihiin, in laga maarmar ay ahayd oo farahaba laga qaado dhibkeeda macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yarfacu mid kor u qaadu ahaa sawtahu sawtkiisa bitakbiiri, allahu akbartu sawtka kor uu qaadi jiray. Allahu akbarta markuu salaada gelayo allahu akbar kor buu u dhaqaaqi jiray macna, xataa yusmica ilaa uu ka maqashiiyo man khalfahu dadka gadaashiisa, ilaa ay maqlaan dadku codkiisa wuu kor u qaadi jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa marida hadduu xanuunsado rafaca miduu kor u qaado Abubakrin baa kor u qaadi jiray sawtahu codkiisa, dhawaqiisuu Abubakar dadka soo gaarsiin jira kor u qaadi jiray. Yuballiqu xaalo uu gaarsiinaya Abubakar annaasa dadkii ayuu gaarsiinayaa takbiirahu nabiga allahu akbarkiisa. Hadduu macnaha waxa wey imaamka codkiisu gaaban yahay ama uuba xanuunsanayo, inuu muballiq samaysan karo oo ruux kale gadaal ka dhawaaqi karo si uu macnaha dadku ay u maqlaan ayaa macnaha laga qaadanaya, saas samayn jira. Laakiin hadda masalan khaliijka oo kale, khaliijka yaana dhihin, xarameynka oo kale, hadda masalan Madiiniya Maka ciddii tagtay baa tagtay, waxaad arkaysaan masalan imaamku allahu akbar markuu dhaho isagoo microphone haysta oo xaafadaha laga maqlay masaajidka iska badaayo, baa haddana mid baa ka daba dhawaaqay allahu akbar allahu akbar buu ka daba leeyay. Looma baahna, wax loo baahan yahay ma aha, shay sunna ana ma aha. Maadaama dadkii ay codka imaamka maqlayaan in muballiq la sameeya looma baahna, taxsiilulxaasil wa sunnadana ma aha. Imaamku markuu codkiisu gaabto unbaa muballiqa u imaan karaa macnaha saas. Ayb, wa kaana wuxaa nabigu sal alay wasalam yaquulu mid yidhahda idaa qaala hadduu yidhahdo alimaamu imaamku hadduu yidhahdo allahu akbar faquuluu waxaad tidhahdaan allahu akbar. Hadduu imaamkiinu allahu akbar dhaho markuu salaada galo allahu akbar dhaho, idinkuna allahu akbar ka daba dhaho salaadii gala, saasuu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Rafcu lyadayni labadii gacmoodoo kor loo qaado. Marka allahu akbarta lafdigaas lafdigaa waxaan ahayn salaada laguma geli karo. Xanafiyada waxaa laga sheegaa inay yidhaahdaan lafdi la macnaa haddii lagu bedelo salaada waa lagu geli karaa. Allahu acdam haddaad tidhaahdo salaaddii waa ku xidhan tahay baa laga sheega, waa macna isaguna aan sax ahayn. Allahu akbar waxaan ahayn salaada kuma xidhan, lafdi kastoo la macno ah salaada ku xidhi mayso oon kan ahayn macna. Rafcu lyadayni labadii gacmoodoo kor loo qaado salaadii marka la gelayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood taaratan mar maca takbiiri allahu akbarta la jirankeeda hal mar buu wada qaadi jiray macna. Oo waxay noqonaysaa marka allahu akbar, yani allahu akbartiiyo gacmaha qaaditaankoodiibaa hal mar kulmaya, waa marmar saas samayn jiray. Wa taaratan marna gacmaha ayuu kor u qaadi jiray bacda takbiiri allahu akbarta gadaasheeda, isagoo gacmihii aan kor u qaadin buu allahu akbarta dhamaysanaya, allahu akbar markaasuu gacmaha ka dambaysiinaya, marna saasuu yeeli jiray. Wa taaratan marna qablahu takbiirta ka hor buu gacmaha qaadi jiray, oo markaasay noqonaysaa allahu akbar bay noqonaysaa. Markaa gacmihii oo kor loo qaado mar hore tageen bay allahu akbarta ka dambaynaysa. Saddexduba waa sax, saddexda midkii aad samaysaba intuba waa sunnada nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Saas. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yarfacuhumaa labada gacmood mid kor u qaaduu ahaa mamduudatay alasaabici ayagoo faruhu taagtaagan yihiin, ayagoo farahoodu taagtaagan yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa allahu akbarta markuu leeyahay gacmaha qaadayo farihiisu way taagan yihiina muusan laabin. Mamduuday asaabic saasaa laga wadaa, faruhu waa taagan yihiin, saa iyagoo u taagan yihiin buu macnaha xidhanaya. Ayib, laa yufariju xaalo uusan kala geynaynin baynahaa faraha, Faraha ma kala geynayo, walaa yadumuhaa, mana isu dumayo farihi. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markuu gacmaha kor u qaaday, waxaan nidhi faruhu kor bay u taagnaanayaan, ma kala geynayo farihii, midba meel ma geynayo, saa ma odhanayo. Tafriijku waa saa, inaad faraha kala fogfogeyso, Allahu akbar qama. Damigana waxa weeyaan inaad laabto wey macnaha, oo sidaa tidhaahdo Allahu akbar. Labadaa midna muusa samayn jiro, laakiin farihii oo isku dhow caadi oo saas ayuu nebigu sal lay wasalam oo taagan buu qaadi jiray macnaha, saasa laga wada. Wa kaana yarfacuhumaa mamduuday asaabici, iyagoo macnaha farahoodu taagan yihiin ayuu kor u qaadi jiray. Laa yufariju, xaalo uusan kala geynaynin, baynahaa asaabicda dhexdeeda, walaa yadumuhaa, uuna isu dumayninoo uusan macnaha waxa weeyaan laabaynin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcaluhumaa, labada gacmood mid yeeluu ahaa markuu kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood muqaabilkooda, labada garbood yuu ku aadin jiray macnaha, labada garbood yuu ku aadin jiray markuu kor u qaado, qadarkaasu kor u qaadi jiray. Allahu akbar, saas macnaha, oo macnaha qaadidda ugu sarreysa waxay ku aadaysaa labada garbood, sidaa uu samayn jiray. Ayib, wa rubamaa waxaa laga yaabaa kaana inuu ahaado yarfacuhumaa, labada gacmood mid kor u qaada, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, bihimaa, labadii gacmood, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood cartowdooda, labadiisa dhagood cartowdooda. Marmar waxaa dhici jirtay kor u qaadidda inuu gaadhsiiyo ilaa dhagaha cartowdooda, ilaa intaa inuu kor u qaado macnaha, Allahu akbar macnaha saa u yidhaha waa dhici jirtay. Marmarna garbuhu la simi jiray. Culimada qaar waxay leeyihiin gacanta dhabarkeedu wuxuu la silmayaa garabka, faraheeduna waxay la silmayaan yani dhegta cartowdooda, saasay dhahaan macnaha. Isagu laakiin sheekhu suu wato labada siyoodba waa laba siyoodoo saxa. Haddaad dhagaha cartadooda la sintana waa sax, haddaad la sinto garbahaagana waa sax, saas wey macnaha. Yani waxaa la diidan yahay dadka qaarkii waxaa jira salaada dhexdeeda iskagaba wahsado cajis midhan ah, gacmaha uu kor u qaaday uu diidiyo Allahu akbar buu iska dhigi, yani meeshan ba isan ka jooginba Allahu akbar, in wax la dagaalamayaad moodaa, intaasuu ka wahsan gacmaha uu kor u qaaday macna. Marka kor u qaad sunnada saad u waafaqdo. Wadcu lyumna cala alyusra, wadcu lyumna, lug gacanta midig oo la dhigo la saaro, cala alyusra, gacanta bidix dusheeda, iyo walamru, amrid, bihi, arrinkaa laysu amro. Labadii gacmood markaad kor u qaadood ka soo celiso, ayagii maxaa lagu samaynayaa? Midii midigta ahayd baa waxaa la dul saarayaa midii bidixda ahayd, saas way macana. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga, mid dejiye ayuu ahaa, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta iyo cala alyusra, midda bidixdaa dul saari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: innaa anagu macshara alambiyaai, nebiyada kulankooda, cid walbo kulansan baa macshar la yidhahda. Innaa anagu macshara alambiyaai, nebiyada kulankooda, umirnaa, waxaana la amray, bitacjiili fitrinaa, afurkanaga inaan dedejino. Yani markay qoraxda saa u dhacdaba inaan afurno oonaan daahinin wey macnaha. Xidigihii ma soo bixin iyo xaadii lama arag iyo waxaas inaan la akrin, xaadii waa weli la arkaa. Iyo bitacjiili fitrina, afurkanaga inaan dedejino, wa ta'khiiri suxuurina, suxuurtanadana inaan dib dhigno, oo suxuurta lagu dhaweeyo waaga berigiisa wey macnaha, waa beriga lagu dhaweeyo. Ayib, wa an nadaca, inaan dhigno, aymaanana, midigyaalkanaga, calaa shamaa'ilina, bidixyaashanada dushooda inaan saarno, fi salaati, salaada dhexeed. Taana waa nala faray. Gacmaha lug, gacmaha midig, gacanta midig midda bidix inaan dul saarno markaan salaada ku jirnana waa nala faray. Marka inay ahayd sunnatu lambiya baa laga qaadan jamiican, nebiyadii rasuulkeena ka horreyay sal lay slam iyo isagaba in loo jiidayo arrintaa iyada, in gacmaha midda midigtaa bidixda dusha laga saaro. Wa mara nabigu wuu soo maray sal lay slam birajulin, nin buu soo maray, wa huwa isaga oo yusallii tukanaya, nin tukanaya ayuu soo maray. Walxaal qad wadaca uu dhigay yadahu, gacantiisa, alyusra ee bidixda, cala alyumna, midigta uu dul saaray. Yacni see buu sameeyey? Saasuu sameeyey. Midig bidixdii buu sarraysiiyey oo midigtii buu hoos mariyey isagoo saa u tukanaya uu rasuulku soo maray sal lay slam. Fantazacahaa, wuu ka soo siibay, xoog buu uga soo dhuftay gacantii bidix buu xoog usoo dhuftay ee sarraysay. Wa wadaca, markaasuu dhigay, alyumna, midigtiisiibuu, cala alyusraa, midii bidixda u dul saaray. Yani wuu u saxay nabigu sal lay slam, yani intuu gacantii soo dhuftay oo labadii gacmood kala dhuftay buu bidixdii hoos mariyey, midigtiina kor mariyey. Ruuxa salaada ku jira hadduu wax khaldo, salaadda isagoo ku jiraa loo saxaa, salaadiis waxba yeeli mayso. Saas wey macana. Salaadda isagoo ku jira waxaan ku arkay Uganda, waxaan ku arkay rag dhalinyaro oo cajab badan. Dadka qaar waxaa jira markay masaajidka soo gelayaan maradaa u dheer, sarwaalka masalan aanqowga ka hooseeya, salaaddii markay gelayaan baa marka la labanlaabi, kor baa loo laabi. Laalaabidaasi lama ogola, inuu aanqowga ka hooseeyana lama ogola. Oo sheekhan see la yeeli way macna, ma kor baa loo kaaji markaa? Adaa garanaya saad yeeli lahay, laanna markii horaa la rabay inaad soo gaabiso.
Marka waxay samaynayaan, waxay arkayaan mid laalaabay oo kor u laabay isagoo salaaddii ku jiray u fidinaya. Uga dhagar. Wa mara wuu soo maray birajulin, nin buu soo maray nabigu sal lay slam, wahuwa yusallii waqad wadaca yadahu lyusra cala alyumna fantazacaha wa wadaca alyumna cala alyusra. Wadcuhumaa cala asadri, labadii gacmood haddii laysa saaro xaggee la dhigaya? Intanaan aan ku darno. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga wadcuhumaa dhe labadii gacmood dhigitaankooda iyo saaritaankooda cala asadri laabta la saaro. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga alyumna gacanta midig calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisa ayuu dusha ka saari jiray, kafkii alyusra ee bidixda ah. Kafku waxaynu nidhi waa gacanta qaybteeda hore, sooma hore usoo sheegay. Ayib, waalrusqi wa cala arusqi wa calaa dahri rusqi dheh, yacni cumaacumta dhabarkeeda ayuu dusha ka saari jiray. Wasaacidi iyo dhudhunka, macnaha waxa weeyaan kafka waxaa la yidhaahdaa meesha gacanta dhudhunkeeda iyo gacanta calaacasheeda iyo inta la socota ay iska galaan xubinkaas ayaa horta halkaa rusqi baa la dhahaa. Meeshay iska galaan waa rusqi. Inta ka horeysa waxaa la yidhahdaa kaf baa la dhahaa. Xagga wixii ka xigana waxaa la yidhahdaa saacid baa la dhahaa, waa dhudhunkii waay macnaha. Marka marmar wuxuu samayn jiray nabigu sal lay wasalam kafka ayuu dusha ka saari jiray, saas way macnaha. Ayib, marna wuxuu samayn jiray wuu yaro durkin jiray oo halkaas rusqiga oo kala baxa ah halkaas saari jiray. Marna waaba kasii fogeyn jiray oo dhudhunka ayuu saari jiray nabigu sal lay wasalam. Dhudhunka mar dhudhunka la qabto, mar halkan la saaro iyo mar halkan la saaro, intuba waa sugantaa macnaha. Ayib, wa kaana yadacu alyumna calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisa ayuu saari jiray midigta kafkii alyusra ee bidixda ahay. Waalrusqi wa calaa dahri rusqi, cumaacumta dhabarkeeda ayuu saari jiray, wasaacidi iyo dhudhunka dhabarkiisa. Wa amara wuuna amray bidalika arrinka asxaabu asxaabtiisu nabigu faray salawatullahi wasalam aleyh, sidaa inay yeelaanna nabigu waa faray sal lay slam. Wa kaana wuxuu axyaanan marmar yaqbidu mid qabta ayuu ahaa bilyumna midigta ayuu cala alyusra bidixda dusheeda ku qaban jiray. Ha, markay isa saaran yihiin meeshii la saari lahaa waan sheegnay sooma, ma uun la saaraya mise waa la qabanaya? Marmar nabigu wuxuu samayn jiray sal lay wasalam wuu qaban jiray, labada gacmood ayuu isku qaban jiray oo midbaa midda kale lagu cantoobin jiray oo saa u qaban jirtay. Waa su banaanta in dusha uun laga saaro ee lagu qabaninna way banaanta. Labadaas siyoodba nabigu waa samayn jiray sal lay wasalam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yadacuhumaa labada gacmood mid dhiga ayuu ahaa cala sadri laabta, laabta ayuu saari jiray. Axaadiista kutusaysa laabta ama wax ka sarreeya ama wax ka hooseeya in la saaro labada gacmood waa ma sugna, waa daciif, kulligeed waa daciif. Xadiiska ugu roon waa xadiiskan oo odhanaya in la saaro shafka, meesha laabta in la saaro macnaha waa labada naas dhexdooda. Waa hoos hadday uga dhacdana waa calooshii, caloosha lama saaro. Hadday hoos uga si dhacdana waaba xanafiyadu meeshay saaraan qoladan macnaha waxa weye hunuudda iyo saa iyagu saa u hayaad arkaysa. Xadiis daciifa ku soo aroor oo sugnayn, waa madhabkooda, laakiin sida raajixa waxa weyan in shafka la saaro, laabta halka in la saaro macna. Ayib, wa kaana yadacuhumaa calaa sadrihi, laabtiisa ayuu nabigu saari jiray sal lay wasalam labadii gacmood oo isdul saaran. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanha mid reeba can ilikhtisaari keliya qabsiga fi salaati, salaada dhexdeeda. Ikhtisaar waa keliyahoo la qabsado salaada dhexdeeda, saa inaad tidhahdo way macna, saa inaad tidhahdo waa kibraaniga siduu sameeyo macna, ma banaana way macna, waa reebi jiray nabigu sal lay wasalam. Wa huwa ikhtisaarkaa la diidayna salaada dhexdeeda in keliyaha la qabsado diidada la diidayna asalbu waa salbiga alladii salbigaasoo kaana uu ahaa nabigu sal lay wasalam yanhaa mid reeba canhu xaggiisa. Salbiga macnaha waxa wey waa yani ruuxa marka la daldalo oo saas looma daldalo, gacmihii markaad marka keliyaha saarto sidii wax daldalan oo kale aad u muuqanay sooma. Marka naha rasul lahi sal lay slam can isalbi fi salaa, saasaa laga wadaa macna, xadiiskaa kusoo arooraya macna, oo yani gacmihii mar hadday dhinacyaha u baxaan sidii ruux daldalan oo kale aad u muuqanaysaa, sida hadda masalan ay yani sawirkan ay nabiyullahi Ciisa ay yani macatabka qaabkiisoo kale marka noqonaysa macna, marka noocaasoo kalea la diidan yahay. Wa huwa kaas keliya qabsiguna la diidayna asalbu wey, waa macnaha yani salbiga alladii salbigaasoo kaana uu ahaa nabigu sal lay slam yanha mid reeba canhu xaggiisa uu reebi jiray wey. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala shaykhu raximah llahu tacaala: annadaru ila mawdici asujuud waalkhushuuc. Wuxuu baab inooga dhigay annadaru fiirin, ruuxii tukanaya uu fiiriyo ilaa mawdici sujuud, sujuudda meesheed, yani meeshuu ku sujuudayo ee wejigiisa uu qabanayo halkaa inuu fiiriyo. Waalkhushuucu iyo khushuucdiibuu baab yahay.
Yani laba masalo. Khushuucda macnaheedu muxuu yahay, axaadiista kusoo aroortay, iyo ruuxu meeshuu ku sujuudayo inaysan indhihiisu dhaafin oo meesha uu indhihiisa ku taago. Khushuucda asalkeeda waxaa la yidhahdaa yani isdullaynta, inuu addoonku ilaahay isu duleeyo subxana watacaala oo muujiyo yani xubnihiisu inay xasilaan, qalbigiisuna uu la socdo waxa uu akrinayo, ama hadduu imaam leeyahay imaamkiisu wuxuu akrinayo macna, waxa uu akrinayana uu tadabburo oo u fiirsado macnaha. Taasa marka waxay keenaysaa xubnuhu inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan oo ay xasilaan, marka kadibna waxa uu akrinayo inuu macnaha uu ku ta'asuro oo macnaha ay saameyn ku yeeshaan. Ayb, wuxuu yidhi wa kaana sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa idaa sallaa hadduu tukanayo fa'fa'a, midkii raariciya buu ahaa ra'sahu madaxiisa. Yani fa'fa'ada waxa la yidhahdaa markaad foorariso, wuu foorarin jiray oo hoos buu u raaricin jiray. Wa ramaa wuuna geni jiray nabigu sal lay slam bibasarihi ishiisa, yani araggiisa wuxuu ku geni jiray, wuxuu ku taagi jiray baa laga wadaa naxwa alardi, dhulka xaggiisa. Yani meeshuu ku sujuudaya dhulka ee wejigiisu qabanayo halkaasuu isha ku taagi jiray oo kama leexin jirin. Yani ramaada macnaha ganida la yidhahda, laakiin waxaa laga wadaa isha ganideeda waa markaad isha ku fiiqdo ood ku taagto oodan ka leexin wey macnaha, halkaasuu ku taagi jiray. Madaxana hoos buu foorarin jiray ee kor uma qaadi jirin macnaha. Ayib. Walama dakhala markuu galay nabigu sal lay slam alkacbata, kacbada markuu galay, kacbada wuxuu galay nabigu sal lay slam maalintii uu Maka furtay, sanadkii sideedaad markuu Maka furtay oo asnaamtii kacbada taalay la jejebiyey oo laga saaray, ayuu nebigu kacbada gudaheeda galay salawatullahi waslamu caleyh. Maalintaa marka kacbada uu galay ayuu nebigu marka lamaa dakhala markuu galay alkacbata maa khalafa muusan dabamarin basaruhu aragiisu mawdica sujuudihi meeshuu ku sujuudahayay muusan dabamarin, yani ma tilaabin. Ayb, xataa kharaja ilaa uu ka baxay minha kacbada, ilaa uu ka soo baxay kacbada gudaheeda. Laba ragcadood buu nabigu ku tukaday sal lay slam kacbada gudaheeda intuu galay. Marka meeshii wejigiisu uu qabanayay ishiisu maysan dabamarin, araggiisu ma dabamarin. Macnaha waxa laga wadaa mayna tilaabin, mayna tilaabin oo dhanka shishe umayna gudbin, ee ishiisu waxay ku ekayd nabiga sal lay slam oo uu fiirinayey meesha wejigiisu qabanayay uu ku sujuuday macna. Saasuu ahaa ilaa uu ka soo baxay kacbada oo uu ka soo laabto salaadiisa dhamaysta macna. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay wasalam laa yanbagii ma habboona an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka dhexdiisa. Marka ishii waxaynu nidhi ishii waxay aadaysaa oo lagu fiiqayaa oo isha la eegaya ruuxu markuu tukanayo meesha uu ku sujuudayo. Inuu lugihiisa hoostiisa fiiriyana ma aha, inay sida dadka qaarkii ay sameeyaan indhahaba isku qabtana maaha. Dadka qaarkii khushuucda iska raaraadiya yaa waxaad arkaysaa indhaha isku qabanaya. Indhaha in la isku qabtana lama rabo, indhaha la isku qabto waarid maaha, ma soo aroori. Marka indhahana la isku qaban maayo, indhihiina hal hortaada fiirin maysid, korna inaan la fiirina waa inoo imaanaysaa. Meesha aad fiirinayso waa meesha aad ku sujuudayso, halkaasaad macnaha eegeysaa. Ayib. Wa qaala wuxuu nabigu sal lay slam laa yanbagii ma habboona an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti guriga dhexdiisa, guriga ruuxu ku tukanaya dhexdiisa inuu yahay ma habboona shay-un wuxuun, shaygaasoo yani yushqilu mashquulinaya almusalli ruuxa tukanaya, wax uu ruuxa tukanaya ku daaho oo mashquuliya oo uu fiirfiirintooda iyo daawashadooda ku mashquulo guriga dhexdiisa inay yaalaan ma haboono buu nabigu sal lay. Meeshaa ruuxuu ku tukanaya macnaheedu waxa weeye yani meesha aad ku tukanayso iyo hortaada wax ishu ay u bogto oo ishu aynan yani waxa ku mashquusho waa inaad ka fogeyso. Saas daraaddeed baa masaajidda aan loo ogoleen qurqurxinta faraha badan. Masaajidda caadatan waxaa la rabaa un macnaha dhismaha wax ka badan inaan loo yeelin, laakiin dhaldhalaalka faraha badan ee laga laalaadinahayo iyo derbiyada wax lagu dhadhajinahayo iyo lama rabo. Waxaa yani loo diidaya dadka musaliinta ee tukanaya yaa la diidayaa inay daawasho iyo akhrin iyo wax saasoo kalea inay u galaan oo salaaddii ka mashquuliso. Marka wax kasta oo salaada ruuxa ka mashquulin kara waa in laga fogeeyo wey macna. Iska badaa macnaha waxa wey maaragtay dhalooyin laga soo laalaadiyo iyo nalal lagu xidho iyo iyaga iska badaa macna. Masaajidka waxaa la rabaa derbigaa waxaan ahayn in macnaha aan lagu samaynin, saas weyaan. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yanhaa mid reebo ayuu ahaa can rafci lbasari, aragga iyo isha in loo kor yeelo ila samaai, samada xaggeeda, xagga sare, xagga sare in aragga loo qaado oo kor la fiiriyo yuu nabigu diidi jiray sal lay slam. Dadka qaar baad arkaysa iyagoo salaada ku jira yaad moodaysa haddana inay xidigaha fiirinayaan ama macnaha waxa weeyaan kor wax ka daalacanayaan.
Lama rabo kor waxaad ka fiirin ma jiro. Hoosta meeshaas yani waxa weeye aan soo sheegnay oo meeshaad ku sujuudaysaa ishaadu inay dhaafto lama rabo. Ayib, wayu'akidu wuuba adkaynayaa nebigu sal lay slam fi nahyi, reebidda dadka laga reebo ayuu adkeeyey. Maxaa laga reebayaa? In kor la fiiriyo. Arrinkaa waaba adkeeyey nebigu sal lay slam oo si adag buu uga hadlay, xataa qaala ilaa uuba ka yidhi layantahiyanna way ka reebtoomayaan aqwaamun dad kuwaasoo yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum indhahooda ila samaa'i xagga sare fi salaati salaada dhexdeeda way daynayaan arrinkaa isaga ah. Aw amase hadday dayn waayaan laa tarjicu usoo laaban mayso ilayhim iyaga, indhihii kusoo noqon maayaan, yani waa laga qaadi wey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd aw amase hadday dayn waayaan latukhdafanna waa la dafi oo waa la dafi absaaruhum indhahoodaa la dafi. Yani waxay halis ugu jiraan wey hadday dayn waayaan inay kor fiiriyaan oo salaada dhexdeeda fiirinta ay kor fiirinayaan indhaha kor ay u taagayaan, hadday dayn waayaan waxay halis ugu jiraan in indhahaba laga qaato. Saas macana, indhahaba in laga qaato laguba soo celininba oo aragga dhanba uu dhaafo, taasay halis ugu jiraan oo khatar ugu jiraan baa la leeyahay macana. Saas wey. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabo waa suurtagal, waa suurtagal macnaha. Oo waxay la mid tahay ruuxa imaamkiisii oon sujuuddii ka toosin ama rukuucdii ka toosin asagoo kasoo hortoosayay, miyuusan ka cabsanin buu nabigu sal lay slam in madaxiisa madax dameer loo rogo, madaxiisa in madax dameer laga dhigo. Marka waa ciqaab ay halis tahay ruuxa inay ku dhacdo macnaha. Ciqaabta marka keeni karta in indhihiiba lagaa qaato oo nicmadii weynida indhaha laguba seejiyo oo lala tago laguma soo celinin, ficilka ay ka dhalan kartahay waa ficil inuu xaaraam yahay markaa kutusay macna, yani inuu shay weyn yahay. Maxaa yeele shayga indhaha loo qaadani oo lagaaga qaadi oo lagugu ciqaabi in indhihii lagaa qaato waa shay yar maaha, shay fudud maaha macna. Marka inuu macnaha wax weeyaan arrin adag ay tahay baa laga qaadani macna. Layantahiyanna weydayn buu nabigu sal lay slam oo weydaynayaan aqwaamun dad oo yarfacuuna kor u qaaday, yarfacuuna kor yeelaya absaarahum indhahooda ila samaai xagga sare u kor yeelaya fi salaati salaada dhexdeeda. Aw amase laa tarjicu usoo noqon mayso indhihii baan soo laabanayna ilayhim iyaga. Wa fii riwaayatina waxay ahayd aw amase latukhdafanna wale waa la dafi oo waa la dafi absaaruhum indhaha laga dafi macna. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale wuxuu ahaa faidaa sallaytum, xadiis kale dhexdiisa waxaa ku yimid oo kusoo arooray faidaa sallaytum haddaad tukataan, haddaad tukanaysaan oo salaad ku jirtaan, falaa taltafituu ha milicsanina, yani jalleecada inaad dhinacyada fiirfiiriso xagga fiiriso aad daawasho gasho, taasaa macna la diidanaya. Falaa taltafituu dhinacyaha ha fiiraninoo ha jalleecina, maxaa yeele faina allaha alle yansibu wuu taagayaa wajhahu wejigiisa ayuu liwajhi cabdihi addoonkiisa wejigiisa yani waxa weya ku taagaya fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda markuu salaada ku jiro, maa lam yaltafit hadduusan milicsanin. Yani ilaahay wejigiisa wuxuu qaabilinayaa addoonka wejigiisa in markuu salaada ku jiro. Goorma wey markuu qaabilinayo? Waa intuusan addoonku milicsanin. Hadduu addoonku yani wejigiisa duwo oo ama dhankaa u duwo ama dhankan u duwo, midig iyo bidix midku doona ha u duwe, macnaha ilaahaygii wejigiisu qaabilsanaa waa ka duwanaya marka. Saas macna. Marka culimada qaar waxay yidhahdaan saasaa loo daynaya xadiiska, ilaahay wejigiisuu qaabilinaya sifaadkay ka mid tahay oo faraha laga qaadaya, intaasaa lagaga baxaya. Qaarna waxay yidhahdaan naxariista ilahay baa qaabilaysa laga wadaa bay dhahaan macna, yani naxariista ilaahay baa soo qaabilaysa markuu jalleeco ama uu dhinaca fiiriyo, naxariistii wejigiisa kusoo aadanayd baa yaa macnaha wax way iska tegey oo laga qaadaya, saas way dhahaan. Laakiin siisa in la isaga daaya fiican. Ayib, fa ina allaha alla yansibu wuu taagayaa wajhahu wejigiisa liwajhi cabdihi addoonkiisa wejigiisuu ku taagaya oo macnaha ku aadinayaa wey fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda maa lam yaltafit hadduusan milicsanin. Wa qaala wuxuu yihi aydan ku noqonaya can italafuti, yani milicsiga, wuxuu nabigu sal lay slam ka yidhi ikhtilaasun weyaa buu nabigu sal lay slam, milicsiga dhinacyaha la fiirinayo iyo dhinacdaygu ikhtilaasun waa dafid oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu, shaydaan baa ka dafay min salaati alcabdi addoonka salaadiisii buu ka dafay. Macnaha ruuxa markaad aragto dhinac fiirinaya salaadna ku jira, salaadiisii oo shaydaan ka dafoo la cararay buu sii fiirinaya. Waxaasoo dhan waxaa lagaga hadlaya indhaha kor fiirinaya, ruuxa kor daawanaya, qalbigiisa khushuuc kuma jirto. Maxaa yeelay law khashaca qalbuhu la khashacat jawaarixuhu wey, hadduu qalbigiisu khushuuc ku jiri lahay xubnihiisuna way khushuuci lahaayeen. Qalbiga hadday khushuuci ku jirto indhuhuna waa khushuucaya, meela dedayi maayaan. Dhinacyaha ruuxa jalleecayay marna xagga fiirinaya mar xagga fiirinaya daawashada ku jirana qalbigiisaa khushuuc ku jirin. Hadduu qalbigiisa khushuuc ku jirto indhihiisaa khushuuci lahay, xubnihiisaa khushuuci lahay. Saas way macnaha. Marka yani axaadiistan oo dhan waxay ku saabsan yihiin khushuucda.
Khushuucda oo macnaha salaada yani wadnaheeda, shay walba wadnuu leeyahy, tiir dhexaad buu leeyahy. Salaada tiir dhexaadkeedu waa khushuucda. Xadiis xasana jiro nabigu uri sal lay slam, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona in ummadda khushuucda laga qaado salaada dhexeeda, ilaa masaajid dhan oo yani masjidu jamaaca intaad soo gasho intaas waddada ku tukanayaan hal ruuxoo khushuucsan laga waayo. Yaa macnaha khushuucda la qaadi doonaa bu nabigu sal lay slam. Saas macnaa malaa waqtiyadan oo kaleeto wey salaada adigoo xisaabtamayaad geli, adoo xisaabtamayana waad ka bixi. Saas macna yani qalbigaagu waa maqan yahay, laakiin jirkaagii baa jooga. Afarta ragcadood ama saddex ragcadood goor la dhameeyey maba taqaanid macna. Ayib, ikhtilaasun dafid waaya bu nabigu sal lay slam oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu shaydaan min salaati alcabdi, adoonka salaadiisa uu dafay wey macna. Salaadiisii ayuu wax ka dafay oo khushuucdii iyo khayrkeedii iyo ajirku ka heli lahaa yuu qaar lamida la tegay macna. Ayib, wa qaala wuxuu nabigu sal lay slam, laa yazaalu allahu ilaahay ka zuuli maayo muqbilan inuu yahay mid qaabilsan cala alcabdi adoonka inuu ku jeedo qaabilsan yahay ka zuuli maayo fii salaatii salaadiisa dhexdeeda, fii salaatii salaadiisa xaal uu ku dhex jiro addoonku markuu salaada ku dhex jiro waay, maa lam yaltafit hadduusan jalleecin oo dhinacyaha eegin addoonkaas. Fa idaa sarafa hadduu leexiyo addoonkii wajhahu wejigiisa hadduu leexiyo oo meeshii uu ku aadanaa iyo qibladii uu ka duwo, insarafa macnaha wuu ka leexanayaa alle subxaana wa tacaala canhu xaggiisa. Hadduu macnaha wejigiisa meeshuu ku aadanaa ka duwo dhinaca midigta ama bidixda u duwo, allana wejigiisii wuu ka leexsanaya wy macnaha. Insarafa canhu yani waa ka iilanayaayo wejigiisuu ka duwanaya. Xadiiskii horen soo marnay buu la macnaya macnaha. Ayib, marka iltifaatka dhinacyaha la fiirinayo ayaa macnaha axaadiistaasi ay diideysa. Wanaha wuu diiday nebigu sal lay slam can halaatin, saddex arrimood buu nebigu diiday sal lay slam. Can nuqratin, mar afgelin oo ka nuqrati diiki, diiqa mar afgelintiisoo kale ah, yani hal mar markuu biyaha afka geliyo yaa nuqra la yidhahda. Hal mar intuu afka ku dhufto kawiyo markuu kala soo boodo baa la yidhahda. Wa iqcaa'anna nebigu waa rabay sal lay slam iqcaa'an, yani fadhidaan yarayn iyo waxbay dhihi jireen, laakin waxa weeyaan salku fadhiisi oo ka iqcaa'i lkalbi eyga salku fadhiisigiisoo kale ah, kaana nebigu waa diiday sal lay slam. Waltifaatinna nebigu waa diiday sal lay slam can iltifaatin buu reebay, yani milicsi oo kaltifaati thaclabi dawacada milicsigeedoo kale ah, yani dhinacday sida dawacadu ay dhinacyaha u fiirisoo kale ana nebigu waa diiday sal lay slam. Saddex arrimood baa salaada dhexeeda la reebay. Saddexdooduba waxay dabeeco u yihiin saddex xayawaan. Midda koowaad weeyaane digaagga ama diiqu siduu biyaha u cabo oo kale, oo macnaha waxaa laga wadaa sujuuddii soo ma sujuuddii intaad madaxa qub kaga siiso dhulka inaad kala soo boodo, taasi waxa weeyaan waa digaag ama diiq biyo cabay oo kale. Caadi waxaa lagu yaqaanaa markuu biyaha afka geliyo inuusan kusii haynin soo ma, hal mar buu afka gelinaya waa kasoo bixina, markaasuu yani waxa weye liqaya, haddana wuu ku celinaya, qub buu ka siina, wuu liqaya. Marka taasoo kaleeta sujuuddaadii inay noqoto nebigu waa reebay salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa haddaad sujuuddo inaad muddo wejiga dhulka ku hayso oo dhuma'niinadii iyo xasiloonidii sujuudda aada la timaado macnaha, eedan durbo wejiga dhulka kala soo boodin. Ayib, ta labaadii waxa weeyaan iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi, waa qaab uu fadhiisto eygu. Iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi waxa weeyaan marka la yidhahdo hala sawiro, waa in aad salka ku fadhiisato, dhudhumadana aad taagto iyo bawdiyaha, gacmahana aad dhulka dhigato. Sheekh balada u fadhiisaas sidaas wadaadkaas u fadhiya wa Sheekh Maxamed su fadhiya way macnaha. Yani labada lugood meeshay ku istaagaan dhulkay qabanayaan, salkuna dhulku qabanaya, bawdyihiina waa taagan yihiin, dhudhumadiina waa taagan yihiin, labadii gacmoodna gadaal bay hayaan. Saas way macnaha. Sidaas waa iqcaanka iqcaan eyga u fadhiista, eyga ayaa u fadhiista macnaha. Soo saas uma fadhiisto. Yani waxa weeyaan labada lugood wuu ku taagsanaya, kuwana gadaal bay ku jiraan oo salkana wuu ku fadhiyaa. Saasoo kaleeto way macnaha. Marka iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi, salaada markaa waxaa la diidan yahay markaasoo kale in loo fadhiisto waa marka ataxiyaadka way macnaha. Ataxiyaadka qaab fadhiga loo fadhiisto inaad saasoo kale u fadhiisato lama ogola, ama salaadiiba fadhi markaad ku tukanayso inaad saa u fadhiisato lama ogola. Ayib, qaab fadhigaana ayadana nebigu waa reebay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa jira oo axaadiista kusoo arooray iqcaa kale oo isagana macnahaasoo kale kusoo arooray iqcaa'an oo qaab fadhiya isaguna laakiin bannaan. Kaasi waxa weeyaan waa sida dad badan ay u fadhiistaanoo faraha lugta lugaha farahooda siidooda intaad dhigto Lawyahana dhigato inaad markaas salkaaga ku fadhiisiiso cidhbaha. Sidaasoo kale way macana, sidaas sheeku fadhiya waa yani waxaad ku fadhiisanaysaa cidhbahaaga, cidhbahaad ku fadhiisan, lawyuhuna dhulkay hayaan, faraha luguhuna dhulkay hayaan, salkaaguna xaggee ku fadhiyaa? Cidhbahaad ku haysaa. Fadhiga noocaasoo kale ah isagana waxaa la yidhahdaa iqcaa baa la yidhahdaa, laakiin waa bannaan yahay, waa bannaan yahay inaad u fadhiisato. Ama markaad yani waxa weeyaan maaragtay inta badan waxaa loo fadhiistaa marka yani labada yani sujuudood udhaxaysa, sooma waa loo fadhiisan karaa. Ama markaad atixiyaadsanayso haddii mi boosku cidhiidhi kugu noqdoo kale waa loo fadhiistaa, sooma. Marka qaabkaasoo kaleeto waa sax oo dhib kuma jiro, laakiin waxaan u keennay uun isagana axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay iqcaa baa la yidhahdaa, isagana waa isku magac laakiin qaabkay ku kala gedisay. Ka la diidan yahay marka waxa wey waa iqcaaan ka iqcaa'i ilkalbiyo kii horeen tilmaanay wey maana, qaab fadhigii hore wey maana, kan laakiin waa bannaan yahay. Ayib, midda saddexaad ee xadiis ku soo aroortay nabigu diiday sal lla lay slam waxa weeyaan waa dhinacdayga sida dawacadoo kale. Weligii dawaca ma caydhisan? Iltifaatan kailtifaati taclab, dawacadu markay ordayso yani saasay dhinacyaha u daydaan, toos uma ordo, iyadoo horteeda fiirinaysa ma ordayso, yani marna dhinacay day, marna dhinacay day, marna dhinacay day, saas uma ordaa macna. Marka taasoo kalena rasuulku waa diiday salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa la rabaa marka inaad macnaha saan soo sheegnayba meeshaad ku sujuudayso aad fiiriso, wejigaaguna halkaa ku aadanaado, laakiin aadan wejigii bidix iyo midig midna aadan la aadin iyo yani waxa weeyaan tawajihaaga toona. Ayib, wanaha wuu reebay rasuulku sal lay slam can halaatin, saddex arrimood buu reebay. Can nuqratin ayuu reebay. Nuqradu macnaha waa kawinta diigga uu biyaha kawinayo macnaha, yani mar afgelin oo ka nuqrati diigi, diigga yani kawintiisa ama mar afgelintiisa oo kale ah, uu biyaha afgeliyo ama wuxuu cabaya. Wa iqcaa'an buu nabigu sal lay slam diiday, yani salku fadhiisi oo ka iqcaa'i ilkalbi, eyga salku fadhiisiga oo kale ah. Salku fadhiisigu waa inta ugu muhiimsan, laakiin waxaa raacsan salkoo keliya lagu fadhiista keliya maaha, ee waxaa raacsan macnaha dhudhunkiioo la taago, dhudhumadiioo la taago, iyo lawyihiioo la taago, iyo gacmihii oo dhulka la dhigo, intaasoo dhan baa la socda macnaha. Waltifaatin, wa can iltifaatin buu nabigu reebay sal lay wasalam, milicsi ama dhinacday oo kaltifaati thaclabi, dawacada dhinacdaygeedoo kaleta. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: salli tuko, salaata muwadicin, mid sagootinaya salaadiisoo kale tuko, kaannaka sidii adiga oo taraahu ilaahay u arkayoo kale, sida adigoo ilaahay arkayoo kale u tuko. Macnaheedu waxa weeye sidii adigoo salaadii sagootinaya oo salaad aad tukato tani kuugu dambayn doonto sidiisoo kale u tuko. Haddii hadda lagu yidhahdo cishaha inugu soo socdaa salaadaad tukato kuugu dambayn doona, wixii ka dambeeyana qabri iyo aakharaa laguu sii qaadi, salaadaas dareen intee leeg baad ku tukan? Ha khushuucdaadoo dhan baa ahlu aakharaad isku tirin, adduunye iyo xisaabtankeedii iyo kulkuleetarkeedii iyo wixii aad xisaabin lahayd khalaas salaadaa ma soo gelahayaan. Marka salaadtii kuugu dambaysay sidii adigoo sagootinayoo kale u tuka buu nabigu uri sal lay slam, sidii adigoo alla arka oo kale oo hortaada uu ka muuqdo. Hadduu alla subxaana watacaala kuu muuqdo ood arkayso, hade wax kale isku mashquulin maysa, ha isagaa unbaad isku mashquulin, sooma? Marka qalbigaaga wax kale yuusan gelin wey macna. Fain kunta, maxaa yeelay fain kunta haddaad tahay laa taraahu midaan arkaynin alla subxaana watacaala, fainahu isaga ayaa yaraaka ku arka. Haddaadan adigu aadan arkaynin oo indhahaagu aynan qabanaynin, isagaa ku arka oo qalbigaaga xoolaha xisaabinaya arka, oo ninkaagan jismigiisu meesha taagan yahay qalbigiisuna adduunye ku foofay wuu ku arkaa, kama qarsoonide waxaad ula dhaqantaa sidii adigoo arkayoo kale. Sidaasoo kale salaada u tukay macnaha, oo salaad khushuucdeedii iyo yani waxa weye iskuleynteedii iyo khuduucdeedii iyo yani tadaburkeedii iyo kulli idin yahay, salaad noocaasa tuka buu nabigu sal lay slam. Wayaquulu nabigu wuxuu lehy sal lay slam: maa min imri'in, ruux ma jiro, ruuxaasoo taxduruhu ay ku imaanayso salaatun salaad, salaadaasoo maktuubatun la waajibiyey, ruux salaad waajibi ay ku soo xaadirayso waktigeedii ku soo gelayo ma jiro, oo fa yuxsinu markaa wanaajinayo wuduu'ahaa weysadeeda,